Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsarraysa ee xisbiga Waddani ayaa waxa uu xisbigaasi ku eedeeyey xaaladda nabadgelyo darro iyo mudaharaadada ka dhacay dalka. Waxaanu xusay inuu ka baxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaanu sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Xaaladaha dalka ka jira awgood inaan ka hadlo maanta mudaharaadka iyo waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa, taasoo qofkii damiir leh ee ibni aadana ee wax dareemaya oo xaaladda dalka maanta taagana inaan ka hadlo oo aan Somaliland u bayaamiyo waxyaabaha ka socda. Anusaad u wada ogadeen dhammaan, waxaan ahaa nin xisbiga Waddani ah. Waxaan ahaa ninkii mar uga tahriibay Muuse dartii ilaa iyo Muqdisho. Maantana waxa socdaa ee aan anu dareemaya inuu ka dambeeyo xisbiga Waddani, oon maanta caddaynayana xisbigii Waddani ka baxay. Dalka xaalad military in la geliyo wax Waddani danoo ugu jirtaa ma jirto. Guddoomiye Ciro waxaan leeyahay, anuu nin wanaagsan oo nasteexa oo deggan oo nabadgelyada jecel baan kugu ogaa. Intaa dabadeed maantana man shabbaha qowmun fa huwa minhu, nin waliba qoomku shabaho ayuunbuu la mid yahay. Intii dadka ugu shar badnayd markay la taliyayaashaada yihiin wanaag ma soo muuqda ayay la tahay aniga. Haddii maalinba boog haddii la dhayo boogta kale la istaarayo, oo shalay oo Boorama lasoo dhammeeyey, maantana laga bilaabay Hargeysa iyo bannaanbax aynaan u bislaan oo la wado. Anugu waxaan maanta horta caddaynayaa inaanan xisbiga Waddani ku raacsiisnayn kagana mid ahayn, laga bilaabo maantana aan ka baxay. Maantana in dagaal loo xadhka xidho daafaha markii la dhaqaajin kari waayey in gudaha loo soo galo, dee aniga waxay la tahay way adagtahay. Laga bilaabo maanta waxaan ummadda u caddaynayaa in tallaabooyinkaasi ay yihiin tallaabooyin khaldan. Nabadgelyada galbeed ka bilaabantay wanaag iyo hambalyo in laga bixiyo bay ahayd. Xisbiga Waddani inuu nabadgelyo ka bixiye ahayd. Inay ka naxo oo laga uu ka naxo maaha. Muusaan horena maan ammaanin, iminkana adi dartaa uma ammaanayo, laakiin waxaan arkayaa in ay sida ay xisbigu uu raalli uga yahay Waddani. Maanta ninkii dalka qabsan lahaabaa tahay, maanta ninkii Muuse xilligan dadka soo lexsan lahaabaa tahay. Inuu dalka nabadgelyadiisa ka qayb qaato, in mudaharaadada la joojiyo, in meeshii jabhad ama cid kale ay ka dilaacdo in Waddani oo socda oo nabadgelyada doonayo ciidamada dadka soo celinaya inuu kala qayb qaato dowladda si uu ummadda u hanto.
Gobolkan Gabiley waxa uu ka mid yahay gobolladii xoogga looga taageeray madaxweynaha, isla markaana ah dadka gobolka uu ka soo jeeda laydhaa madaxweynuhu. Marka maan lays odhan karin waxaad ku taageeraysaa aan madaxweynaha qabyaalad? Bal arrintaa dadka u kala caddee.
Wallaahi dee dadku way is odhanayaan. Ilaa maalintii hore aan markhaatiga furay ee Gabiley in la nagaga xoog batay aan sheegay, way is odhan karayaan dadka caqliga yarleh. Madaxweynaha baaq waxaan u dirayaa: madaxweyne, kolley nina xantiisa ma muga. Wax badan baa in marna la liqo marna la tufo loo baahan yahay. Talana dhagahaagu way ka awda yihiin.
Dardaaranna taada unbaa kuu Sudan, madaxweyne. Dadka u haki u sug, dadku ay ku soo gaadhaan halka aad doonaysa inaad la maagantay ummaddu la marayso. Marna dadkaa la dhisaa, marna dalkaa la dhisaa. Madaxweyne, dadka dhis. Weli taldhiskii umaynaan bislaan, lamana gaadhin. Waxaan kugula talinayaa in dadka aad dhisto.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.